Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan ka hadlahayaa dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Wejigee buu yeelan doonaa dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab? Ciwaankaygu maanta waa intaas. Shacabka Soomaaliyeedu, dagaalka dowladda uu hogaamiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheikh Maxamuud, dagaalka dowladda ay iclaamisay in shacabka iyo dowladdu Al-Shabaab isugu tagaan oo iska celiyaan, wejigee buu yeelan doonaa wixii hadda ka dambeeya? Warkeenna waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Cali Dheeray ku socotaa aayaddan. Cali Dheere waa ninkii Al-Shabaab u hadlahayey isagoo dhaawac ah oo ceelqooxlo lagu dhaawacay, ayaamahana baraha bulshada lagu hayay. Waa dhintay oo shalay hadlay oo iyo sooman iyo beero mataqaan yabaal iyo Jicibow ka hadlahayey. Aayadda Qur-aanka ninkaasay ku socotaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca saadiqiin. Cali Dheere markaan taabto warka isagaan ugu hormarina, Cali Jeytaan ku xijin, nin la yidhaahdo Sambalolsha oo xildhibaanaan ku xijin, nin la yidhahdo Cali Daacuun oo Daarooda oo Xamar ka hadla oo Harti ah baan ku xijin, nin Xawaadlahoo la yidhahdo Wasiir Goodax baan ku xijin, Prime Minister Xamse oo Daaroodku ay ku xamanahayaan waa maqaar saare haas casilo oo prime ministernimadii Daaroodka meesha ma shaqaynayso, Xasi Maxamuud baa isaga shaqaysta. Marka waa inuu iscasilaa, prime minister maahane waa maqaar saare. Kaasaan warka ugu dabamarin. Cali Dheerow, Ilaahay wuxuu yidhi, Cali Maxamuud Raago weeye ninka Al-Shabaab u hadla weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Waxaad dembiye ku jirtay oo hore waxaad ku darsatay kadaabnimo iyo beennimoa ku darsatay, inaad beenlow noqotay. Oo diintii Islaamka aad been ka sheegaysid. Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud jaadkiibuu Kenya u fasaxay, akhlaaqdiibuu Soomaalida kaga cayaarhaya. Adigu Cali Dheerow, sow ninkii qarxiyey 14-kii Oktoobar sooba, ninkii qarxiyey soomah oo 700 ilaa 1000 inta udhexaysa ku dilay soo adiga mah? Shaamow ninkii qarxiyey adiga soo mah? Hargaha iyo Saamaa ninkii qarxiyey adiga soo mah? SYL ninkii qarxiyey adiga soo mah? Elite ninkii qarxiyey adiga soo mah? Meel kasta oo ku taalla Soomaaliya ninka qarxiyey soo mah? Xayaadkii Murursade adiga tolka iyo qaraabadaada ayaa dhawood ninkii qarxiyey adiga soo mah? Beledweyne saddex baabuur lamagalay ninka ku qarxiyey adiga soo mah? Shalay carruurta 30-ka ninka qaraxa kusoo xiray adiga soo mah? Dadka Soomaalida, dadka ninka gumaadaya soo adiga maha? Dembigaagaas gumaadka ah oo qaraxa oo dilka ah oo laynta oo ciribtirka ah iyo jaadka uu fasaxay oo xaaraamta ah oo Kenya u fasaxay in lasoo geliyo Kenya, ay keenaan Xamar keenaan iyo Soomaaliya, fiqigaaga waxaa kula saxan adigu waxaad samaynaysid oo halaagga iyo ciribgoynta iyo dilka iyo dhiigga muslimkood banaysatay. Waxaa wax weyn kula ah Ood madaxa la haysataa oo afka la qalluucinaysa jaadka uu sii daayay oo xaaraamta. Marka labada dembi, ma jaadkaa weyn mise dilka iyo qaraxa iyo gumaadka iyo assassinationka iyo boloodka ayaa weyn? Kaagaa weyn. Dembiga Xaasiq iyo dowladdiisa oo jaadka ay soo daayeen baa yar. Fiqigaagu marka meel kasta saas u forara. Labadaas hadda tusaale oo miithaal, fiqigaad ku socota iyo diintaa sheegataa waa taas wey. Aqoon diinna intaasaa ka taaganta. Beenta iyo kadaabnimadaaduna jihaadkii Rabbi iyo Rasuul ay dejiyeen ayaad waxaad rabtaa hawadaada iyo hungurigaaga iyo calooshaada adoo u shaqaysanayo oo nimanka xanla fadhiya u shaqeeya oo shisheeyaha oo ajaanibta ay kugu shaqaystaan ayaa dhinacna waxaad leedahay Macawisley Xawaadle iyo Cali Jeyte ayay ku shaqaystaan kuwa xanla fadhiyo shisheeyaha. Shacabkii Soomaaliyeedna intaad gumaaddo adoo caloos u shaqaystaa oo xalna u shaqaynaya shisheeye ayaad waxaad leedahay jihaad baan ku jiraa, oo Rabbi iyo Rasuul baad ka been sheegaysaa, oo hawadaadii iyo hungurigaagii calooshaadii iyo wixii adiga rabitaankaaga ahaa oo lacagta ku rabtay baad waxaa saaraysaa hadal been ah oo jihaad ah, ood leedahay Rabbi iyo Rasuul baan u jihaadahaya, amarkii Rabbaan fulinhayaa, waddadii Rasuulka jihaadkaan haya. Ilaahay ku abuurteed been ka sheegaysaa, rasuulkaad been ka sheegaysaa, diintaad been ka sheegaysaa. Nin shaqaalo ah oo caloosha u shaqaysta oo ay qorteen shisheeye xalna fadhiya oo Carab iyo Cajam isugu jirta, kuwa ganacsada oo Soomaaliya la shaqaysta, amar la siiyo, wax alla wuxuu ku shaqaynaya lagu amro, asagana xoogaa shilimaada la siiyo ayaa tahay. Aakhiradaadii iyo qabrigaagiina waad gadatay, hawadaadii iyo adduunyo iyo hunguri calooshaadaad ka dooratay. Markaasaad haddana Rabbi nabaysaa oo rasuulka nabaysaa oo diinta nabaysaa oo shacabka Soomaaliyeed nabaysaa oo dowladdii iyo ciidamadii iyo janamadii aad nabaysaa. Macawisley waa dad muslima, Cali Jeyte waa nin muslima, Xawaadle waa qabiil muslima, ciidamada dowladdu waa muslimiin, Xaasim Maxamuud waa muslim, Xamse waa muslim, adiga Caldheere ah muslim baa tahay, Al-Shabaabka Soomaalida waa muslimiin. Laakiin adinku khawarij iyo takfiir mabdoodaad qaadateeno, halkaasaa marka dhibaatada iyo dilka iyo dhaca maalka dadka muslimiinta Soomaalida iyo Soomaalida oo muslim gaalo ku sheegaysaan, iyo maxaan ku rahaa hantidii ood burburinaysaan, qaarna dhacaysaan, xaaraan ku qaadanaysaan, gabdhihii ood dhabar garaacanaysaan, intaas oo dembi ayaad ku jirtaan. Haddana shacabka Soomaaliyeed muslim bay idiin yaqaanaan, diintuna muslimiin bay idiin taqaanaa. Adinkoo saasa ayaad haddana dadkii gaalaysiinaysaan muslimiinta ahaa oo Soomaalida ahaa oo shacabka ahaa oo Macawisley ahaa oo Xawaadle ahaa oo Cali Cismaan Jeyte ahaa. Taasuna waa been cad wey oo dad muslim aad gaalo ku sheegayso. Dhul socoto adduunyada ku nool oo kaa shar badan oo kaa dembi badan adiga Caldheeraha ma jirto. Haddii cid kusoo raacdana mushrikiintiiyo waxaa kusoo raaca gaalada iyo wasaniga iyo ibliis iyo shaydaamada kusoo raaca. Fiqina waxaad ka taagan tahay ninkii jaadka fasaxana dembilaad u taqaan Xaashi Maxamuudaha, adigii gumaadahaya kumanka iyo 700 iyo maxaanku raahdaa Lamagalay iyo Xayaad iyo meel kasta carruurta yararkaa bambooyin ku xirahayay ayaa waxaa isku taqaanaa inaad saxan tahay oo jihaad ku jirtid. Adigoo ibliis meeshuu ka galo jahanamo bartuu ka galo adoo ka gelaya ficiladaada iyo hadalkaaga iyo dhaqankaaga.
Inay yihiin khawaarij, naarta inay gelayaan rasuulkaa noo sheegay sal Allahu alayh waali wasalam, Nebi Maxamed baa noo sheegay. Adigana mabda aad ku socotaa waa khawaarij oo weliba lagu sii saa'idiye, lagu daray takfiir. Aad qofkaad aragta leedahay waa gaal, oo jeebkaaga oo hawadaada oo aan diintu gaalaysiinin, oo Nebi Maxamed waa gaal USA oran oo Rabbi uusan gaal ku sheegin, adigiyo hawadaada yaa gaal ku sheegaya. Mahmahdaana iska qabo, Caliyow, Cali Dheerow, mahmahdaana iska qabo. Mahmahda ka horna aw qabiilada Soomaalida oo adiga kuu hiilinaysa oo Al-Shabaab u hiilinaysa xaggee joogaan, Caliyow, oo dadka been uga sheegaysid Soomaalida ood leedahay qabiilooyin baa dagaalka ila soo galay oo Al-Shabaab taageeray? Ma odayaal murursada ah, odayaal murursada ah oo codweyne iyo habar adiinle ah ama ayaansame iyo nimankii loo oran jiray ah Makaahiil, waxaan leeyahay Gumcadle, Gumcadle, Ayaansame iyo Gumcadle ah. Ama Yabar iyo Tolweyne ah ood xoog ku haysato, ood lacagta ka baaddo, kaad rabtana disho, mikrofoonka iyo Facebookana keento oo tiraad ii hadla, adoo dhabarka qori ah kaa kaga haya. Ma murursahaasa dadka Soomaalida been uga sheegaysaa? Waxaa leedahay murursaha dagaalka ila soo galay, mise nimankii Dudulo oo Aarsade oo Ceelqoxlo deganaa, maxay ahayd meeshii, maxay u dhexaysay Dhuusamareeb iyo maxaa la oran jiray iyo Ceelbuur oy degi jireen nimankan Duduble? Adugu ceel noocaasay ahayd, Ceel Buurna waa degaane. Nimankaa Aarsade iyo Maqalsame oo Duduble ood xabadda dhabarka kaga hayso odayaasha aad leedahay hadla, miyaa dagaal Al-Shabaab kula jira ama Al-Shabaab dagaal la soo gelaya? Ma Wacayslaa dagaal kula soo gelaya? Cali Gaaf iyo Macalin Dhiblaawe, nimankii Cabdiraxmaan ahaa Absuge oo Wacaysle, miya adiga dagaal kula soo gelay? Mise afar oday dhabarka qori ah kaa kaga hayso Wacaysle oo tira hadla baad leedahay Al-Shabaab bay dagaal kula jiraan? Taasna waa been kale. Wax shacab ah oo Soomaali ah oo maanta adiga Cali Jeeta haddii la yidhahdo mid raaca ka shakinahaya, haddii la yidhahdo xor baa tihiin, inay Cali Jeeta raacaan ma jiro. Xataa hadduu waalan yahay, xataa hadduu waalan yahay, xataa qof waalan, xataa mid waa xataa dhar qabin oo waalan, haddii la yidhahdo Cali Dheere raac, waa Al-Shabaab, Cali Jeytana raac, waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeytu raacaya. Xataa qofka waalan baa Cali Jeyte raacaya. Sida Soomaalida kuu karahday oo kuu nacday iyo meeshaa ka taagan tahay, Cali Maxamuud Ragow, mahmaadaana iska qabo. Marka nin daad qaaday xumbo cuskay, mahmaha Soomaali wey. Daadkiibaa ku qaaday sida qashinka mataqaanaa biyaha webiga iyo badda kor mara oo sabaynaya, qori jabkaasoo kale hadda maraysaa. Soomaaliyana wakti yar baa kugu haray inaad ama ka cararto ama lagu aaso. Hadda waa lagu dhaawacay, inta madax lagaa toogto qabrigaaga ay mataqaanaa xoolo cuna inta ka soo baxo dhowaan. Intaasaad sugaysaa, waddadaasa haysaa, meel kale u socota ma leh. Marka waxaad rabtaa af iyo af miishaarnimo iyo been isku aadisay inaad Soomaalida ugu sheekaysa mataqaanaa weli waa nool nahay iyo waan jirnaa iyo anugu weli ma dhimanayo, Al-Shabaab weli waa dagaalami karaan. Marka laf cad baa toobin ku haysaa, Cali Maxamuud Raagow. Intaad dembi gashana beentaana dheri bay kuusii tahay. Waxaad horoo dembi Ilahay u gashay oo muslimka dembi ka gashay oo Soomaalida ka gashay, beentaan hadda aad akhrinaysana dembiyadii bay saa'id kugu tahay oo lagu sii daraya qiyaamaha. Intaasaan kaga tegay Cali Raage. Cali Jeyte Cismaan, waxaan ku leeyahay horay waxaad u tiri adoo la hadlahaya macawisleyda, waxaad tiri horay inaan u soconno, Al-Shabaab fooda gelino oon gumaadno, dal ka saarno oo la dirirno, iyo inaan isdhiibno oo dib u noqonno oo Beledweyne dib ugu noqonno, qoryahana tirino, Al-Shabaabna isku dhiibno ina gumaystaan. Waxaa dhow baa tiri inaan la dirno, fooda gelino, gumaadno, dal ka saarno. Eraygaa tiri baan adig kaad adigu tiraan kuugu soo celine. Al-Shabaab dalka in laga tirtiro, dalka Soomaaliya laga tirtiro, wax yar ayaa u haray oo xabadda kusii wado.
Soomaaliduna qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo maamul maamul iyo jilib jilib bay kuu soo raacayaan, dal iyo dowladba. Kuwad xawad xabadda kuwad oo kulis ha ka reebi. Cali Dheere iyo waxa mataqaanaa fikirka oo khawaarij takfiirka ah saad xabadda ugu wado, Cali Jeyte ha ka reebi. Wax yar baa kuu haray guushi, intaasoo cagaha dhul kusii haysa wey. Cali Jeyte Cismaan intaasaan uga tegay. Sambaloolshe, Sambaloolshe waan ku qaadqaadi jiray, waan ku qaadqaadi doonaa intaa noolay hadduusan dhaqan xumada uusan bedelin iyo afarkaarlaha. Laakiin hadda maantay safka horuu dagaalka kaga jiraa, Macawisley buu la safan yahay. Siday dagaalka ugu jireenba in badan buu ka qayb qaatay. Shalay asagoo tuuto qabo furinta mataqaanya Sooman joogaa arkahayay oo dhahaya waan gumaadnay, waan ka adkaanay, waan ceyrsanay Calidheere iyo Al-Shabaab khawaarij takfiirka ahay. Ninkaasuu sidii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaalida ayuu ku taagan yahay. Soomaalida diinteeda iyo qabiilka qabiilka kow ah, siyaasadda iyo qabiilka qabiilka kow ah, ganacsiga iyo qabiilka qabiilka kow ah. Ninkan waa nin Cali madaxweyne ah oo Daarood Cali ah oo Xasan Muuse ah oo reer Dooful ah. Waa nimankii Moqokori anoo labxidila aan la joogi jiro, taliyo urur, abaandulo urur aan la shaqayn jiro, isnaqaano weeye. Raggaasuu ka dhashay. Inuu marka hadda qabiilkiisii la dagaalgalo isagoo xildhibaan ah oo furunta aakihiisa wata oo Calidheere madaxa ka toogto oo dagaalamo, waana ku raacsanahay, waana ku saxan yahay. Halkaas ka wad ninka la yidhaahdo Sambalol Show. Afartaadii kaar oo dambe waa isugu soo noqon dawaayihii dambe dagaalka aad ka baxdaan kugu soo noqon doonaa, aad siyaasadaha kusoo noqotay iyo afar kaarlahaagiiya. Hadda gacantaada midig adiga Cali Jeyte Cismaan iga daya, dhinacaas midigtiinaan taaganahay. Intaad khawaarijta aad madaxa ka tooganaysid, takfiirka dadka ka sifaynaysid, cadowgaas ay nimanka xalna fadhiya noo samaysteen oo shisheeyaha oo Carab iyo Cajam isku jirta iyo madow, xabadda kuwa hana ka harin. Waana ka hadlay dagaalkan, horaan uga hadlay. Waxaan idhi Xawaadle dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro waana xaq, waana ku guulaysanayaan, asagaana guusha helaya. Cali Jeyte iyo Macawisleyda, Al-Shabaab iyo Calidheeran iyo Axmed Diiriyana waa jabayaan, waa laga adkaanaya, garabkooda Ilahay waa ka baxaya. Ilaan baatil bay ku socdaan, diintii iyo dalkii iyo dadkii bay burburinayaan, Rabbiyo rasuul bay ku been abuuranayaan, diintii bay ku been abuuranayaan. Wax aan shar ahayn ma samaynayaan, khayrna ma gala, sharna kama baxo. Sidaasuu marka ammaan u mudan yahay Sambaloolshe inta uu nimankaa jebinayo oo la dagaalamahayo, madaxa ka tooganayo. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Cali Daacuun. Cali Daacuunow, waxaa tiri ninka la yidhahdo Sambaloolshe hadda ka hor buu wuxuu yidhi markuu kambeynka ku jiray xilligii doorashada ayuu wuxuu yidhi madaxweyne aan Hawiye ahayn madaxtooye xaquma leh inuu galana waa dembi. Waxaad kaloo tiri Cali Jeytaan la hadlay 6 beri kadib, waarihii sahan ka tirsanaa group oo ninkii Kanadiyaanka ayo jaajuuska xukumay lacagta siinahayay oo Nairobi fadhiyey oo Hir Shabeelle madaxweyne ka noqdaan la hadlaa tiri. Xawaadle waxaan aqaanay oo dhanna waa la hadlay, Xawaadlena Soomaalida waa iga duwan yihiin. Intaasoo waraas daba dhigtay Cali Daacuuno. Haddana waxaad ku dhegan tahay ood caayaysaa ood leedahay muxuu u leeyahay Hawiye baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, Farmaajo ha ka soo baxo, nin damboo Farmaajo ka dambeeyana madaxweyne Daarooda noqon maayo, muxuu u leeyahay Cali Daacuuno? Waxaa saakaa khaldamay ninkaagaa reer Waqooyi oo Hargeysa ka yimid iyo Laasqoray oo Daarood oo Hartiyeed. Waxaa saakaa khaldamay siyaasiyiinta Soomaaliya markay kambeyn ku jiraan iyo markay qoryaha qaataan oo macawisada dagaalka la galaan oo Al-Shabaab oo cadowga Soomaaliyeed ah oo cadowga diinta ah oo cadowga dalka ay iska celinayaan, labadiiba baa iska kaa dhexgala oo saa kaa qasmay. Sambaloolshe, Cabdullaahi Sambaloolshe kambeyn buu ku jiraa markaas, Farmaajo inuu meesha ka saaro oo saaxiibkiis madaxweynihiisii hore isku mataqaana diintana isku fikriya isku caqiide ka qabaan oo Damuljiid isla yihiin, Xashiq ayuu watay oo abtigiisna ah, ninkaasuu la rabay meesha. Warkaas kambeyn buu ahaa. Hadalka kambeynkuna war Xawaadle u dhahan ama Xawaadle usoo dhiibteen ninkan maaha, waa war shaksiyinta isagoo qof ahaan u qabo wey. Waxa dagaalamaya oo hadda uu furunta kula jiro aakiisa watana waa qabiilkii Xawaadle oo aad leedahay Soomaalida waa iga xigaan.
Macawisleydii Cali Shaytuu kula jiraa, isagoo tuutihiisii qaba ninkii la oran jiray Sambalosh oo xabadda ridaya. Maxaa keenay mahmah marinkeedii aan marinna? Waxaa yidhi Maxamed Saleebaan oo la heesaya Magool baan ka maqli jiray markaan yaraa Xamar joogi jiray. Mahmaadu marka way kaa qarribantay, way kaa qallibantay, Cali Daacuuno. Xilli nabad ah nin makarafoon haysta oo Xamar jooga oo fikirkiisa siyaasadeed cabirahaya, qofkuu rabana taageeraya, qofkuu rabana ka hor imaanaya, Hawiyana uma hadlo oo wakiilka maaha ninkii la yidhaahdo Sanbaloolshe. Asagu nasab ahaanna Hawiye maaha, waa nin Xawaadle oo maylo ah, maylo Samaalo ah, habartiisunbaa mataqaanaa yaa Mudulood ah. Marka ninku hadduu xilli kambeyn uu hadallo sheego, hadalladaasoo aduu aragtay inay kula khaldan yihiin ama u aragtid qabiilkaaga Daarood in lagu durhayo looga soo horjeedo, cadow adiga asaga idiin siman markay ninka isqabtaan, sida Al-Shabaab oo kale, sida Etoobiya oo kale, sida Kenya oo kale, sida Imaaraad oo kale, sida Masar oo kale, sida Sacuudiga oo kale, ninkii Soomaaliga ahaa asagaa inaad la safarta la rabaaye, inaad weli taagnaato adiga Cali Daacuna, Daarood iyo Hawi inaad taagnaato sax maaha. Hadda Sambalosh wuxuu aakiisa u wataa oo xabadda ku ridaya niman khawaarij oo adiga iyo asaga aan idin kala jeclayn, Soomaalidana qabiil aan u fiirin, wixii raacsanna Muslim bay u yaqaanaan, wixii kasoo horjeeda gaala u yaqaanaan, inay dilaan oo qarxiyaan ayaa xeer u ah nimanka Al-Shabaab. Marka hadda adigu Al-Shabaabkii intaad arki weyday, qabiilkii Xawaadlana arki weyday, Macawisleydii arki weyday, Cali Jeyte arki weyday, bay waxay kaaga dhigtay. Beri buu asagoo kambayn samaynaya ninkii ahaa Cabdullaahi Sanbaloolshe ayuu wuxuu yiri: "Madaxweynaha Soomaaliya, fili Soomaaliya Hawiye maahane cid kale geli mayso, Farmaajona ka soo baxo." Marka hadalka waaga ninkaa yiri iyo meeshu hadda taagan yahay, isagoo qorigiisii tuutihiisii wata iyo ragga is hayaan oo Al-Shabaaba, hadalkaagu waana gef, waana khalad, waana meelka dhac. Xaal deg degana ka bix oo Cabdullaahi Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo Cali Daacunow. Godadka hadalkuna waa saakaa khaldamay, hadalka lambaraduu kala leeyahay iyo siduu midba meeshuu galana waa kaa khaldantay. Ninka ku xiga waa markaan hadda magacyada sheegay mida ilaawayo oo Hargeysa jooga, Isaaq iyo maaqaan Dhulbahanta iyo wuxuu yahay garan mahayo, iyo Warsangeli iyo Ciise iyo mataqaanaa nimanka la yidhaahdo magacooda, iyo Samaroon Siciid wuxuu yahay iyo Gadabirsay ma aqaanee. Mid la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha weeye, annaga magac annaga wata Mareexaan, ma aqaan qaabku magaca Mareexaan ugu baxay garan mahaye. Kaasoo hadlayna wuxuu yidhi Cabdulaahi Ciise Maxamuud markuu uu calanka Soomaaliya raadinayey 49-kii ilaa iyo mataqaanaa 60-kii calanka la saaray ama 54-tii calanka la saaray, annaga Isaaq baa meel walba la soconay oo daba soconay oo annagaa mataqaan la soo dhalinay calankii iyo xornimadii. Haddana Hawiye waa naga soo horjeedaan, ilamaa Aadan Cabdulle Cismaan laga soo bilaabay intuu soo tiriyey magacyo badan ilaa Xasan Maxamuud. Kaasna waxaan leeyahay waad la weyday jilbaha iyo xusullada laamiga ku qaracda iyo gidaarka. Hebelka Mareexaanow ama Isaaq ahow ama nimanka Harti ahow, cidaad ahaanaysa ahowe, taariikhda been lagama sheego, laakiin waa lasoo xigtaa markaad sheekaynaysid. Nimanka Cabdullaahi Ciise meesha u dirsaday iyo New York oo London uu soo maray iyo nimankii Isaaq ama Dhulbahante ama Warsangeli oo Harti oo kula kulmay London oo lacagaha sii siiyey, iyo raggii looyarada ahaa oo Isaaq ahaa iyo odaygii Calinuur oo taajirka Isaaq ahaa, waxaasoo dhan kulli waxaa isku ahaya Hargeysiya, Xamar iyo Jigjiga iyo mataqaan NFD iyo meel kasta. Waxaa la isku ahaa waxaa la yidhaha Soomaali iyo xisbi la yidhaha SYL ayay ahaayeen. Gumaysiga Ingiriiska, Talyaani, Faransiis iyo Jarmal in laska kiciyo oo la xoroobo, sida adduunyadao dhan ilaa 1940 dagaalkii markuu dhammaaday reer galbeedku isdhammeeyeen, Eeshiyaankii iyo Afrikaankii iyo Carabtiiba ay kaceen oo yidhahdeen xornimaa rabnaa, ayaguna arkeen markaan inaysan cidna gumaysan karin, ayagiina baaba'een, ayay dheheen haliska sii daayo ummadihii aan ka xoog badnaan jirnay intaana baabiino Hitler la tirtirin. Marka qadiyad ka jirta caalamkao dhan bay ahayd in cid kastoo reer galbeedku gumaysan jiray inay xorowdo, ama Muslim ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeen ama Carab ha ahaadeen ama Cajami ha ahaadeen. Marka qadiyadaasu way kaa khaldantay. Ma ahayn waxaa la yidhahda Irir Soomaali iyo Daaroodna ma ahayn, Hawiye iyo mataqaan Dirna ma ahayn.
Waxay ahayd qadimo Soomaali oo dhan, dal iyo dibadba, oo xornimo la raadinayo, gumaysiga in laga hoos baxo, qaarna Ingiriis gumaystaan, qaarna Talyaani gumaystaan, qaarna Faransiis, qaarna Jarmal ayay ahayd. Taariikhdii noocaas ahayd oo Soomaaliya adaa lahaa loo halgamayey, inaad hadda ka dhigta mid Isaaq iyo mid qabiil iyo mid Irir Soomaali, mid Hawiye ka dhexaysay, waa beenta. Adigaa maskaxdaadii iyo taariikhdaadii dab ka dhacay. Xaa Sheekh Maxamuud Somaliland dabkiibaa ka dhacay, suu noo soo wacayo markuu Farmaajo ka soo horjeeday. Adigaa caqligaagii iyo taariikhdaadii dabku ka dhaceen oo been qayaxan sheegaya oo meel aan hadalka lahayn oo qaldan la aaday. Cabdullaahi Ciise Hawiyena ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Dirna ma ahayn, Irirna ma ahayn. Nin Soomaali ah oo Soomaaliu dirsatay oo gumaysiga inuu mataqaan xornimo ka soo qaado loo dirsaday delidoodba oo magaca Soomaali watu ahaa. Adiguna sidaas Cali Dheere Xasan Maxamuud uu eedeynay jaadkii inuu soo daayay, asaguna dadka u gumaaday u arka inay sax tahay, saasoo kale ayaad adiguna qabiilkii iyo wadaniyadii iyo diintii iyo mataqaanaa wadaniyadii iyo wixii o dhan isugu dhex qastay. Kaas hebelka Mareexaan wasiirka arrimaha gudaha ayuu Somaliland kali la sheegayo. Kaasna intaasaan kaga tegay. Maxaa ii soo haray? Magacyadan sheeg sheegay. Goodax Barre, Goodax Barre warkuu ku hadlay waa runtiis, waxna waa ka dhiman yihiin. Adigana waxaan ku leeyahay, Goodax Barrow, wasiirna waa ahaan jirtay, wax badanna waa og tahay. Hadalkaaguna intaad og tahay maa wada sheegine, qaar badan baa kuu laabana. Waxa aad kuu laabana inta ku hartana sheeg, dagaalkana ka dhabe oo wax iska celi. Wasiir Goodax Barrana intaasaan leeyahay. Intaas sheegtana waa sax. Dadka arrimaha Soomaaliya xoogaal ku ana waa kugu raacsan yihiin, waana og yihiin inay sax tahay, laakiin qaar kale ayaad weli qarinaysaa. Qaarkaasna ku soo dar, dagaalkana kala ilaabha kaa noqdee. Ninkii saddexda mataqaanaa baabuura waaweyn magalay inta geliyey lamagalay ku qarxiyey, dadkaagiina gumaadaya, adigana hadduu keelo aan ku daynaynin, waxba dib ha u dhiganina. Waxaad warqad qori kartana qor, waxaa Soomaalida taariikh iyo information haystana waxba ha kala reebana soo dhig, miidiyaha soo dhig. Dagaalkana si ruruna u gal, adoo lo kuu laaban tahay oo jaga raadis ah ha hadline. Adoo dhiiggaagii, diintaada iyo sharaftaada difaacanaya hadal oo warka haaf ha kaga tegina, dhammaystir. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ninkii la yidhaahdo magaciisa Goodax Barre. Waxaa ii soo haray Abgaal Cismaan. Intaan u gudbin Daaroodka iyo Prime Ministerka Xamse, Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaanow, su-aashaan iska qabtay. Su-aashaan, Abgaal Cismaanow, maxay tahay maalinta Xawaadle iyo Al-Shabaab ay dagaalamaan inaad miidiyaha timaadaan adinkoo baabuur gaashaaman iyo tuutihiinni iyo xildhibaanadiinni iyo maxaanku idhaahdaa intiinii xilliga dagaalka soo istaagi jirtay kaamarooyinka iyo wejiga Soomaalida inaad timaadaan? Su-aashaas maxaad kala jeedaan? Maalinta aan dagaal jirin oo Cali Jeyte iyo Macawisleyda Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed aysan dagaal ku jirin, iska nasanayaan, Al-Shabaabna guryahoodii ay joogaan, aad aamusan tihiin oo ama aad Xamar joogtaan ama aad joogtaan Caliyaale, arrintaasna maxay tahay? Su-aashaas waa idinla taallaa adinka Abgaal Cismaan ah. Ayadana haddaad aamusaan oo ka jawaab weydaan, waxaa nooga jawaabaya waktigaa nooga jawaabaya, waktiga ayaa nooga jawaabaya. Warkaygan warkii ka horreeyana waan sheegay, carabka iyo lugta iyo gacanta u laaban Abgaal Cismaan macnaheeda waan sheegay, waana tafsiiran weliba. Marka ama wararkii hore aan u sheegay weeye ama warar aanan ka warqabinoo hore aanan u sheegin weeye. Laakiin anigoo London ka hadlaya, Cabdirashiid Cali Sheekh Axmed iyo Soomaalida miidiyaha daawata, su-aashaas waa la isweydiinayaa. Abgaal Cismaanow, inaad maalmaha aan Macawisle iyo Cali Jeyte iyo ciidamada qalabka sida iyo Al-Shabaab aan dagaal ka dhexaynin oo la kala nasanayana aad aamustaan, maalinka iyo Soomal la weeraro Iyo Beero Yabaal iyo Jici muxuua Jicibow aad timaadaan, Caliyaale adinkoo buunkiina iyo shiribkii qaadahaya, ama xaafadda Kaaraan aad timaadaan adinkoo buunkiina yeerina, shiribna ciyaarahaya, makarafoonna wata, oo tiraahdaan waan diyaar garoobaynaa iyo waa soo soconnaa iyo Al-Shabaab dhulkanaga waa ku xoraysanaynaa aad dhahdaan. Maalinta ku xigtana markay xabaddu qaboodoo la kala nasto oo laysku qalab urursanayo, layska aamusan yahay, adinkuna iska aamusan tihiin. Warkaas annaga shacabka Soomaaliyeeda su-aal baan ka dhignaya, bal su-aashaas maxaad kala jeedaan arrimahaas? Bal nooga soo jawaaba, Abgaal Cismaano. Bal arrintaas su-aashaas bal ka soo jawaaba. Waxaa ii soo haray Daaroodka iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Anigu arrintaa waan ka hadlay haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Daarood iiga horreeyey oo ka hadlayna ma jiro, Daarood iiga dambeeyo oo ilaa hadda aan maqlana ma jiro. Waxaan kala jeedaa warka aan Daaroodna iiga horreyn iigana dambeyn oo aniga keliga iska leeyahay, waa inaan iri Xasan Maxamuud markuu prime minister Daarooda dooranahayay, waa inaa iri Daaroodka marka saddex lafood laga reebo intanada kale waa na nabahayaan, waa nagu maxaabsanayaan, waana masabidanayaan, laakiin annagu madaxweyne prime minister ma noqono Daaroodkanaga kale, weliganana maana noqonin. Saddex qolo baa isku cayrsato Daarooda: niman la yidhaha Maxamuud Saleebaan, niman Reediin la yidhaahdo iyo niman la yidhahdo Maxamed Subeer. Warkaas anigaa iska leh, oday iiga horreeyena ma jiro Daarooda, oday iiga dambeeyena ma jiro. Markaan saas lahaa, ma jirin prime minister Soomaaliya soo maray ama madaxweyne soo maray oo Maxamed Subeere ma jirin. Laakiin horena waan u sheegay, haddana idinkugu celiyay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka keenay waagii aan Xamar joogi jiro, sarkaalka ahaa, dadka ugu faraha badan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka ahaa, sida Maxamed Cumar Jees oo kale, goli sare ahaa, Maxamed Subeerkay u badnaayeen oo reer Isaaq iyo reer Cabdullah. Jigjiga iyo Kililka Shanaadna waxaa joogi jiray Ina Iley, haddana waxaa jooga Ina Iley reer Cabdullah, haddana waxaa jooga nin reer Isaaqaho la yiraahdo Mustafe Maxamed Cagjar. Meeshaan la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, Kismaayo, 91-dii waxaa ka dagaalami jiray nin reer Isaaqo la oran jiray Axmed Cumar Jees, oo Caydida ay saaxiiba ahaayeenoo jabhaddii SPM guddoomiye ka ahaan jiray, ee ku-xigeen ka ahaan jiray. Gebyoobaa guddoomiye, asna ku-xigeen buu ka ahaa. Haddana waxaa bedelay oo booska ku fadhiya liir Axmed Madoobe oo reer Cabdullah. Inahaas markaan xisaabahaas ku dhufsaday oo marka anugu warkaan idiin imaanhayo, warar baan adduunyada kasoo urursadaa, anaa wax isku urursadaa, waxbaan isku soo dudubaritaa, hal sheekaan kasoo samaystaa, markaasaan idin hor imaadaa. Horta bal hor imaadkan baan kusoo xasuusta, waaba ilowsanaaye. Bal marsoobax YouTube-kaygii waxaad ku dhufataan subscribe, follow dhaha, share-na dhaha, like-na dhaha. Warkaas waaba iska ilowsanaabi. Adinku shaqadaas leedi markaad aragtaan. Waagii hore ima oran jirin ile YouTube maan lahayn, YouTube-ka haddaan soo galay. Hadda markaad wejiga aragtaan ha iga sugunine, YouTube-ka subscribe saara, follow dhaha, share dhaha, like dhaha. Shacabkayga ee daawado ilaa 2016-kii markii aan u jawaabahay profesorkii dhinto Ogaadeen iyo profesorkii reer Xamarka ahaa oo Mansuur oo Roma macallin ka ahaa, oy lahaayeen Soomaalidu abtirsiinye ma leh. Aniguna aan ku diido ku yiri Soomaalidu abtirsiinyay leeyihiin. Labada profesor warkaad sheegaysaan wax ka jira ma leh. Qof kastoo Soomaaliya aabbuu leeyahay, awowuu leeyahay, abkoob buu leeyahay. Ilaa maalinkaas ay daawanayseen. Marka hadda YouTube-kan kusoo biiree, subscribe dhahaya. Inahaas markaan xisaaba isku geeya, waxaa ii soo baxday marka Maxamuud Salaame Reediin laga tago, cidda Daaroodka naga kale ugu xoog badan oo madaxweyne prime minister qaadan karta waa nimanka Maxamed Subeer. Anugu markaas waxay iga ahayd nimankan Daaroodka ah oo madaxweynaha iyo prime ministerka inta qaata maalin kasta annaga Daaroodka naga kale nagu maxaabsanayo, nagu tira buuxsanayo, oo madaxweyne noo ogoleyn, prime minister noo ogoleyn, oo Maxamuud Saleebaan oo Reediiniyo oo Maxamed Subeera, inaan saddexdaas Soomaalidan u sheego, Daaroodkana u sheego, annaguna inaan ognahay, Daaroodka naga kale inaan ognahay oo la soconno, ayagana ogeysiiyo, Soomaalidana ogeysiiyo. Haddana maanta waxaan idinkugu daray saddexdii naasow, waan soo soconnaa. Daaroodkanagii kale waan soo soconnaayo, adinkaan idinku soo soconnaa, Maxamuud Saleebaana oo Reediiniya oo Maxamed Subeera, oo rabno madaxweynaha iyo prime ministerka inaan idinka qaadano. Hadhow Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waana gaaday ninkaas, waxba nooma sheegin, iyo Daaroodka kale ha oranina.
Waa noo tartan, waa noo challenge. Meeshaan adinku magaca annaga aad ku qaraabataan ood madaxweyne iska qaadataan, haddaad tihiin Maxamuud Saleebaan, haddaad tihiin Reedi, haddaad tihiin Maxamed Subeer, warkaas waa la ysaga soo baxay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan tartan iyo challenge adag weliba inta idinla galno, aan garabka idinku dhufano saddexdiinaba oo meesha idinka saarno. Intaasna waa ogeysiis. Waxaa ii soo haray Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu magacaabay Prime Minister Xamse Barre, wuxuu u magacaabay 4.5 iyo Daaroodkii wuu u magacaabay. Laakiin waxaa ka weyn oo hadda ka horna aan sheegay oo Facebook ka sheegay, mabda'a ay ku wada socdaan oo ninkan lagu doortay, Xasan Maxamuud oo ku doortay Xamse Barre, waa inuu yahay nin Damul Jadiid ah. Wuxuu hadduu mabda iyo caqiida noqdona iyo nasabkana, caqiidada xoog badan. Marka ninkaanu meesha 4.5 iyo magaca Daarood waa ku joogaa Xamse Cabdi Barre, laakiin taa waxaa ka horeysa ninkan Daarood qabiilna meesha ma keensanin. Daarood inta u foodeen oo saddexdii tartami jirtay, Maxamuud Salami, Reedin iyo Maxamed Subeer, intay tartameen, ninkaanaan geysana meesha orane. Ninkan Damul Jadiid baa doortay, Xaashi Maxamuud baa doortay. Weligood buuna ka tirsanaa, weligood buu jaamacadooda ka tirsanaa. Halkaas intaa markaad marayso, waxaan ku cabiraynaa ama waxaan ku aadinaynaa ama waxaan barbar dhigaynaa ereyga ah waa maqaarsaar. Ereyga marka waana gef, waana dulmi, waana been wey. Maqaarsaar waxaa la yidhaahdaa qof muuqa iyo magaca meesha loo keenay, laakiin hawsha la qabanayo wixii loo yeeriye maahan, isaga waxba kulahayn baa la dhahaa. Ninkaana saas maaha. Ninkan waa xubin Damul Jadiid ah. Intuuna prime minister noqonin, Xasan Maxamed madaxweyne noqon, ayaa nimankan xisbi ahaayeen. Xisbigana qof walba fikirkiisa iyo lacagtiisu la yimaadaa. Haddii hadhow xisbigu guulaysana, jagaa laga siiyaa. Marka ninkan maqaarsaar maahane, waa nin siyaasaddii iyo bolisigii ayuu ku shaqaynayaa Damul Jadiid iyo Xasan Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo intooda Damul Jadiida. Adinka Daarooda marka maxaad rabtaan oo ninkan u leedihiin waa maqaarsaar? Waxaad weydeen codkiini Daaroodo afar ooda intay qol ku xirato aad tidhahdaan annaga Daarooda dowladda waa 4.5, madaxweyne Hawiya qaatay oo Xashiiq ah, annagana Daaroodkii kursa ku fadhida, waxaasi waxaas oo Daarooda noo samee. Tiibaad weydeen, soo maaha? Haddee waxaad hilmaanteen ninkan markiisii hore nin adinka Daarooda idinka yimid maahayn, nin Ogaadeen ka yimid maahayn, nin Maxamed Subeer ka yimid maahayn. Waa nin raggiisii ay soo doorteen, qoladii kooxdii Damuljiid u ka tirsanaa oo qabsatay oo Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo kooxdiisii ka qabsatay ayaa ninkan ka tirsanaa. Raggaasaa meesha keensaday. Adinka nasab iyo 4.5-kii Soomaalida in adduunyada la tuso, ninkan waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin Daarood ah baa meesha loo keenay. Laakiin siyaasada lagu shaqaynayo Xasan Maxamuudna male, asaguna male, wasiirada male, Damuljid dhan baa iskale, ayagoo dhan baa iskale. Horta Daaroodow, marka aad rabtaan inaad wax qeexdaan ama arrin ka hadashaan, qofka lamana dulmiya, beenna lama sheego, lamana aflagaadeeyo. Waxaan jirinna si hadalku mataqaanaa aad ugu guulaysato meesha lama keensado. Ninkan hadduu ahaan lahaa qof iska socdoo caadi ah oon Damuljiid ka tirsanayn, xataa Nabadii Nolol ka tirsanayn, odayaal shiray, xataa hadday rabaan Ogaadeen keliya ha ahdeen, Maxamed Subeer kale oo shiray ay keensadeen, ay Xashi Maxamuud ula tageen, ay yidhaahdeen annaga Ogaadeena, Maxamed Subeera, ninkan baan wadanaa, Daarood baa iskale, meesha noo saar ninkan ba. Hal nin baa hadlay oo Nairobi degan oo mataqaanaa dhowr jeeran aan karbaashay oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur, oo yiri: "Xasan Maxamuudow, anaga Ogaadeena nasiib prime ministerka, weliba aniga isii." Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur ah hal qof oo iska hadlay buu ahaa. Kaas Daarood nooma hadlin, Ogaadeen nooma hadlin, naftiisu u hadlay, asagiina muusan siinin. Ninkan buu doortay oo Damuljiidna doorteen. Mar hadduu ninku xisbi ka tirsan yahay, inuu siyaasadda xisbigiisa ku shaqeeyo oo madaxweynihiisa amarka ku shaqeeyo oo Damuljiid warkiisa ku shaqeeyana waa nin fiican, waana sax. Ma nin qaldan maaha, nin doqonna maaha, nin mataqaanaa maqaarsaarna maaha. Oo xisbigaa ka tirsan tahay inaad daacad u noqoto, wixii aad ku heshiiseen iyo wixii aad ku qaadatay inaad ku shaqayso waa arrin saxa wey. Ninkan hal chance buu lahaa.
Markuu yidhi waa ku magacaabaya, inuu yidhahdo anu xisbigaaga waa ka baxay, siyaasaddaadana ku shaqayn maayo. Aniga haddaad i magacowdo, waxaan ku shaqaynayaa siyaasad aniga iska leeyahay oon Damuljiidna shuqul ku lahayn, adigana shuqul kugu lahayn, oo la yidhaha siyaasadda Xamse Cabdi Barre. Taasna anugu idaacad kamaana maqlin. Anugu xiriirna lama lihi dowladda iyo mataqaa Xashiiq iyo ninka la yidhaha min iyo Farmaajo min. Anugu nin wixii fikirkiisa ka hadloon baan ahay. Aniga marka aragtida qof ahaan aan qabo waxaa weeye, Barnaamij Xamse Cabdi Barre xisbigaasuu meesha ku yimid, asagiibuu ku joogaa. Inuu warka madaxweynaha iyo bolisiga ku shaqeeyana waa ku saxan yahay ee kuma khaldana. Laakiin adduun iyo aakharo maxaa Ilahay u daba taagan yahay, shacabka Soomaalida u daba taagan yihiin, laguna qabsan karaa, laguna eedayn karaa? Waxa weeye wax xaq darro ah oo cadaalad darro ah oo Rabbi rasuul ay naceen oo diideen inuu ku shaqeeyo oo arrintaas ka qayb qaato. Taasu waa dembi keligiisna maan, waa qof kasta, xataa waa anigaan hadlayo. Wuxuu Ilaahay ku yidhi samee iyo wuxuu ku yidhi ka har. Haddii qofku dhow wuxuu Ilaahay kaa reebo xaaraamtaas inaad ku raacdo, haddii asagaasa Ilaah ka dhigatay, aakharna Ilahay waa kula xisaabtamaya. Wuxuu Ilaahay ku yidhi samee, hadduu qofku dhaha ha samaynin waxaas oo aad ka yeeshana, asagaad Ilaah ka yeelatay. Midaasna uma taal ninka la yidhaahdo Xamse keliya, qof kasta oo muslim oo mu'mina u taala. Laakiin siyaasad ahaan inuu ku shaqeeyo siyaasadda Damuljiid iyo siyaasadda Xaashi Maxamuud waa ku ammaanan yahay, waana sax. Ceebna maahan, maqaarsaarna maahan, doqonnimona maaha. Marka Daaroodow, meesha haddaa xagsanaysaan, 5 sano waa soo fadhideen, 3 bilood waa soo fadhideen, 15 beri waa soo fadhideen, sida la sheego. Anu ma xisaabin, laakiin sida la sheego. Marka hadda bal ninkan Hawiye u daaya afartiisa sano oo ah madaxweyne Xaashi Maxamuud. Prime ministerkiina faraha ka qaada, aflagaadada iyo dulmiga iyo cayda ka daaya. Nimankan hadday upside down dal ka dhigaan, hadday qarribaan, hadday iibsadaan, hadday gaala iyo Carab ka gataan, hadday madow ka gataan, hadday kulligiis wareejiyaan, Ilaahayna waa u jeedaa. 30 milyan oo shacabka Soomaalida u arkaysa. Waxa marka Rabbina u jeedo, shacabkiina arkahayo, inaad keligaa marka qof ku aflagaadayso oo qof ku dhibaatayso oo weliba been aad ka sheegayso, dulmayso, sax maaha. Marka Xamse, haddaad rabtaan dhiiqadii uu Xaas Daahir Aweys u geliyey ninkii la yiraahdo prime ministerkii Maxamed Xuseen Roble uu lahaa, Xaashi ninkii la yiraahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, war magicii hele, war fadhiga ka kaca, Farmaajo waa ku magacaabee, Farmaajo adiga kuma lahane, meesha qabiil baa lagu qaybsadayoo Hawiye iyo waxaa loo qaybsaday iyo mataqaanaa kursigii Daarood. Farmaajo Daarood hadduu meesha qabsaday, Hawiye adiga adaa naga wakiile, fadhiga ka kaco, ninka iska cel, war ninka iska cel, maxaad la aamusanta? Maxaa ka raacay hadalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo taladii uu siiyey ninkii la Maxamed Xuseen Roble, prime ministerka hore oo Soomaaliya oo Xamse ka horrey? Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay inuu dembiye badan galay oo hadda uu criminal yahay oo maxkamado badan laga dacaweeyey. Waxaa ka raacay shacabka Soomaaliyeed inaan la maqashiin karin. Waxaa ka raacday siyaasaddiisii iyo sumcaddiisii inay burbureen oo dhulka galeen. Maxaa ka raacay? Aakharna Ilaahay inuu ku sugahayo oo wuxuu dembi galay Ilaahay uu xisaabinayo. Marka ma waxaad la rabtaan kuwiina hadda prime ministerka caayo Xamse Cabdi Barrow, taladaad siinaysaan waxay la mid tahay taladii Sheekh Xasan Daahir uu siinayay Maxamed Xuseen Roble oo qabyaaladda qayaxaan ahayd oo macnaha qabiilka indhahala ahaa oo isku dirka madaxweynaha prime ministerka ah. Adinkuna mawdaasaa qaadeen kuwiina Daaroodo prime ministerka dhahaya waa maqaarsaar iyo meesha hays casilay. Faraha ka qaada prime ministerka daaya, madaxweynaha daaya, afartooda sano ha dhammaysteen. Hadday dambaabaanna Ilaahaygi abuurtay ayaa ka xisaabin, Soomaaliduna waa la xisaabtamin. Hadday toosaan oo wanaagsadaanna waa saan jecelnahay oo waddadaas xaqa ku dhacaanna, dembigii horena waxaa leen Allah ka cafiyo, haddana xaq Allah ku sahnuuniyo. Waddanka inta u hartay hadda timekooda iyo waqtigii loo qabtana meel fiican oo khayr lah ku hogaamiyeen. Intaasay maanta noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wamaqfiratu.